Xukuumadda Madagaskar ayaa bandow waxay ku soo rogtay caasimadda dalkaasi Antananarivo, kadib markii ay dhaceen mudaharaadyo dadku ay kaga soo horjeedaan biyo-la'aan iyo koronto la'aan soo wajahday. Dad tiro badan ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxay isugu soo baxayeen jidadka magaalada, iyagoo ka cabanayay koronto la'aan. Korontada ayaa wakhtiyada qaar waxay maqnaanaysaa 12 saacadood oo joogta. Ilaa hadda dowladduna si rasmiya war ugama soo saarin waxa keenay in waddankaasi korontadu ay yaraato, dadku ay muujiyaan cabasho. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Antananarivo waxaa ka jira biyo-la'aan. Kumanaan qof oo dhalinyaro u badan ayaa jidadka magaalada waxay ku gubeen taayiro, iyadoo dowladduna ay kula tacaashay gaasta dadka kaga ilmaysiisay iyo rasaasta rabadhkaa si ay u kala dareeriso. Saddex qof oo ka agdhow madaxweynaha xilka haya Andry Rajoelina ayaa dadka mudaharaadayaasha ay weerar ay ku qaadeen, laakiin lama sheegin waxyeelada gaadhay siyaasiyiintani. Madagaskar oo jasiiradu gumaystay Faransiisku ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu saboolsan qaaradda Afrika, waxaana daris ay la tahay xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo doorashooyinka dadku ay ku murmaan. 75% ka mida 30-ka milyan ee uu ka kooban yahay shacabkaasi ayaa waxay ku nool yihiin saboolnimo, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Baanka Adduunku sanadkii 2022-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.